Diyaargarowga ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka socda xarunta Birjeex ee magaalada Hargeysa. Dhoolatus ballaadhan ay soo bandhigeen ciidamada kala duwan ee qalabka sida noocyadooda kala duwan, hadday noqon kuwa qaranka ee militariga, booliiska, asluubta, badda iyo qaybaha kale ee ciidamada socdaalka, ayaa halkaasi waxa ay ku soo bandhigeen dhoolatus military oo aada u cajaayiba. Barooba generaalada ay maalmahanba wadeen ciidamadu ay ku soo bandhigeen xeradaasi ciidamadu. Wasiirka arrimaha gudaha iyo xubno wasiire ah ayaa halkaasi kala qayb galay taliyayaasha guud ee ciidamada qaranka ee iyagu halkaasi maalin walba ku sugan, salaantana ku qaata. Maanta taliyayaasha waxaa ku helinayay xubno wasiire ah oo soo indha-indheeyey balqaabka iyo habka ciidamada halkaasi maraya iyo saaladoodaba. Sibadaasi dhoolatuska ahayd ayaa sidan u dhacday.